Marka waxaa ku dayda lin leeyahay kuwan saaqitaadka ah ma aha, ma aha kuwan khabiihaadka ah ma aha, bal waa hooyooyinka tayibaadka ah ku kalsoonaaday Allihii abuuray, tala saartay Allaha awooda badan. Taasaa la doonayaa. U kaalay haddana Nabiyullaahi Muusa oo weynaaday, rasuul laga dhigay, yaa loo dirayaa? Odagaa madaxa adag, malcuunka ah, Fircawn oo uu gurigiisa ku koraa loo dirayaa. Reer Banu Israa'iil raggoodii ilaa haweenkii wuu baabi'iye, raggii inta badan wuu baabi'iye, intii yareedii hadhi iyo haweenkii faraha badnaa ayuu gumaysanayey, si xunna wuu ugu adeeganayey, umuuna naxariisanaynin, wuuna cadaabayey runtii. Markaasaa la yidhi ka soo kaxee oo ka soo fur. Mucjizooyin badan baa la siiyey, kitaab Fircoon looma keenin, aayaad baa la tusay, wax ma ku qaatay? Maya. Akhiiran 600,000 oo reer Banu Israa'iil ah ayuu la goosanayaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun. Markaasay halkaa waddada cagta saarayaan dhinaca iyo badda cas. Ibliis baa u sheegaya reerahan marka, war dadkii aroos mayna aadine, way idin khiyaaneene, ka dahabkiini iyo xoolihiinina way la tageen, haddaydan gaarin badday gudbaayaan. Fircoon ciidan uu hogaaminaayo, ciidan dee wax haray male. Haddii Fircoon uu faraskii soo fuulay, yaa haraya? Yaa haraya? Xataa muluq yar xataa ma harin, cunug yar xataa ma harin. Qof walba wuxuu soo qaadan karu soo qaatay oo hub ah. Magaaladii oo dhan baa soo daba guuraysa. In yar kadib 600 ee reer Banu Israa'iil ee uu hogaaminayay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, baddii baa xiraysa. Halkan gadaal ayaa waxaa la arkayaa boor isqabanaya ilaa iyo cirkii fardihii. Dhulku waa saxaro weeyaan, waa Masar hugun, waa Fircoon oo ciidankiisii oo dhan intii caabudaysay ee shayaatiini dawaaqid ahaa wata, jabaabiradiisii wata. Qoomkii qoom Ilaahay aaminsan ma aha, waa qoom iimaanku ku yar yahay ama aanba jirinba. Maxay sameeyaan? Maadi unbay yaqaanaan, wax Ilaahay yaqaana male oo Ilaah ku kalsoon. Mar dambaa ilaa kitaab loo soo dejin doonaa, Towraad la siin doonaaye. Maxay yidhaaheen markay halkan arkeen Fircoon iyo ciidankiisii, halkanna baddu xiran tahay? Waxay istuseen maanta in inta la qabto la celiyo, haragga laga fiiqayo, la deliyo, qoorta loo casaynaya. Maxay yidhaaheen? Innaa lamudrakuun, maanta waa nala qabtay, gacanaan ku jirnaa, waa halaagsanay. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa halaagsanay maanta, alla waanu halaagsanay, hoognayoo baanayey, way calaacalaayaan maanta. Laa ilaaha ila Allah. Hoog iyo ba iyo balaayo had u yeeratid ma waxbay kuu taraysaa? Bal murugtii iyo balaayadii balaayo kale kuusii kordhini, xasri iyo nadaame iyo shalay, soo maa? Allah muxuu marka sameeyey Nabiyullaahi? Waa mu'minka waa ku yaraayeen runtii, laakiin eeg qalbigan iimaanku buuxiyey rasuulkan kaliimullah oo haddana kamid ah ululcasmiga, muxuu dhahayaa? Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Allah, hiqada eeg, yaqiinta eeg, kalsoonida eeg, tawakulkii, tala saarashada iyo cuskashada eeg. Ina maciya, kalaa wallahi inaynan halaagsamin. Ha, Fircawn iyo ciidankanna laa, waa xuub caara caara weeyaan, waxba naga qaadi mayaan, waxba naga qaadi mayaan abadan, marnaba lagama yaabo inay wax naga qaadaan. Ina maciya Rabbii sayahdiin, macayga Rabbigaygaa ah, Allihii aynu soo sheegnay, aynu baranay oo ay madrasaduna bartay ayaa macayaga ah. Allaha nool, Allaha xayiga ay noloshiisu daa'im tahay, kaamilka tahay, Allaha awoodda badan, Allaha samaawaadka iyo dhulalka iskale, Allaha junuudu samaawaati waalardi leh, Allaha qayuumka ah ee daatadiisa u taagan, annagana daatadeena iyo acmaasheena aqwaasheena ay ku taagan tahay, Allaha lulmadii hurdada ayan qabanin, Allaha amar oo dhan ay u noqonayaan.
Amarka oo dhan uu noqonayo Allaha amarka hadduu doono shay arrinkiisu yahay kun fayakuun. Allaha awoodda leh. Ya Fircoon miyuu ka adkaan waayey? Isagaa abuuraysa ugu adkaan weynaa. Ina kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, wuu i hanuuninayaa Ilaahay. Markiiba eeg tala saarashada iyo hiqada. Maxaa eeg jawaabta Ilaahay la soo degdegi maayo. Waxaasaa lagu barayaa markaad ugu baahi badan tahay qodaxda ay ku durto ya oo ay meel xun kuu gaadho, xanuunku uu ku hayo, markiiba inaad dhahdid maxay? Bismi illaah inaad dhahdid, Allah, Ilaahay inaad tala saaratid markiiba, wallahi gargaarku uu kuusoo degdegayaa. Ya soo islaantii garan maysaan mu'minada ahayd, asxaab bay la socotay, qodax baa mise dhagax biya ayay ku dhufatay lugta, suulkii baa jeexmaya, dhiiggii baa geesaha kala aadaya. Markiiba gabdhihii la socday ayaa arkaya, intay fariistaan ayay lugtii u qabanayaan. Markaasay samada fiirinaysaa, markaasay qosol la dhacaysaa, way yaabayaan. War dhiiggaagiyaa qulqulaaya, waad xanuunsatay, adna waad qoslaysaa, say wax yihiin? Allah, gabadhaa maxay ku qoslaysaa? Iimaankeeda eeg. Maxay ku qoslaysaa? Markiiba eeg, Ilaahay bay tala saaratay. Waxay aragtay sabirka ay ku sabirtay dhibkan Ilaah ku qabtay, dhagaxa ama qodaxdaa waxaan wax u dhimay, dhiiggeedoo daadanaya xalaasha ah oo ay ku sabirtay, markiiba gargaar Ilaahay bay heshay. Waxay aragtaa wixii ka dhalanayay mirihii oo Ilaahay tusaya, xijaabkia looga qaaday. Waxaanoo dhan waxaa ilowsiiyey sabirkaa mirihiisii oo Ilaahay uu tusayo. Allah, sidaa weeyaan. Markiiba eeg, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Markuu yidhi Ilaahay baa macayga, wuuna i hanuuninaya, wadduu ii furaya, maxaa la yidhi? An idrib bicasaaka albaxra, ushaan aada wadatid hal mar, 12 jeer maha, hal mar biyaha ku dhufo. Waa badda cas, biyaha unsaan ugu dhufo. Markiiba 12 wadaa jeexmay, laga bilaabo geeska ay joogaan ilaa ay geeska kale wadooyin. Fakana kulu firqin katawdi alcadiim. Labo yani labadii buur dhexdoodba waddaa maraysaa. Eeg biyaha, waxaa way labada waddo dhexdoodaba buur baa Ilaahay ka jeexay. Biyihii intii inta laga soo gooyey ayaa dhagax noqday. 12 jid baa u furmay, 12 qabiil bay ahaayeene. Markiiba cagtay saareen oo halkiibay ku dhaqaaqeen, ilaa rag baqayay ahaayeen. Markiiba jidkii markay arkeen oo waddo loo furay, waa sayahdiin, Ilaahay waa i hanuuninayaa, wadduu i tusayaa, ku dhufo. Waddadii bay qaadeen. Markay ku dhaqaaqeen, qoladii Fircawni miyay hareen? Miyay hakadeen? Laa. Alle eeg haddana hawsha kale u qabanaya. Kuwaan markuu waddada ku riday, waazlafnaa thama alaakhariin, waanu soo dhoweynay ayuu leeyahay Ilaah awoodda badan. Magaaladii dhan oo guuraysay way hari lahaayeen, kumana dhiiradeen inay dabagalaan, baddaanay ka baqayaan. Laakiin eeg, annagaa soo dhoweynay. Ma aha Fircoon ciidankiisiyaa soo dhowaaday, awood ma laha, waa ducafo weeyaan. Waanu soo dhoweynay, qoortaa la soo qabtay, annagaa soo jiidnay. Ha iyagana waxaan saarnay 12kii waddo ee reer Banu Israa'iil la saaray ayaa Fircoon ciidankiisiina la saaray. Yaa yeelaya? Yaa maamulaya? Arrinku yuu u noqdaa? Wa ila Allahi turjacu lumuur. Markiiba iyo eeg, waddadu waa waddadii, laakiin maxaa kala duwan? Labada ciidanaa kala duwan. Kuwana waa kuwa Ilaahay tala saartay, ina maciya Rabbii sayahdiin. Kuwana waa kuwo dhaalimiin ah oo Ilaahay aanan aqoonin, bal iyaga la qaybsaday oo qaatay, xoogay awooddii Ilaahay. Ana rabbukum alaclaa. Dulmi ka weyn miyaad aragteen shirkiga? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waa ka laakiin abaalkiisii meel ma gaaraysid markaad awoodda Ilaahay aad maaragtay Ilaahay u shariigaysid. Markiiba waddadii lagu saaray reer Banu Israa'iil ay qaadeen ayaa la qaatiyey, halkaasaa la saaraa la yidhi. Markii la saaray, wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin.
Kulligood, yarkoodii, weynkoodii, raggoodii, haweenkoodii dhanka kale loo gudbiyey, waa la badbaadiyey. Kuwanna koodii ugu dambeeyeyn wuu soo galay, koodii ugu horreeyey kama bixin. Uma agraqna alaakhariin, kadibna kuwii kaleanu halaagnay, waanu ku baabi'inay. Allah, markaasuu dhawaaqayaa Fircawn: "Akithnii ya Muusa." Waa kuu leeyahay waxaan rumeeyey Ilaaha reer Banu Israiil. Xataa ma dhahayo ilaahaygii iyo abuuraan rumeeyey, ma dhahayo. Weli wuu kusii il adag yahay. Reer Banu afku muxuu ku dhufan leeyahay? Allah Ilaaha Muuse uu leeyahay calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, ina maciya Rabbii, Rabbii uu leeyahay. Ma una dhihin rabbigaygii baan rumeeyey, ma unan dhihin. Reer Banu Israa'iil rabbigoodiyuu leeyahay, kaanama isagoon rabbi. Muusuu gargaar weydiisanaya haddana: yaa akithnii, akithnii ya Muusa. Markaasaa la leeyahay 70 jeer ayuu Ilaahay baa dhahay, 70 jeer buu gargaar ku weydiistay Muusow, uma aadan gargaarin. Hadduu mar keliya i weydiisan lahaa, lawajadanii qariiban mujiiba, lawajadanii qariiban mujiiba. Laa ilaaha ila Allah. 70 jeer ayuu ku weydiistay io gargaar. Iyo dee qofka markuu dhimanayo ee uu halaagsamo waad garanaysaan, waxaa waaye daqiiqad keliya automatic hadallada waxaa waaye uurkiisa waxa ku jiro o dhan baa hal mar soo wada baxaya. Xataa hadduu hadalka kugu adkaa, waxaa waaye si darandoori automatiga usoo bixinaysaa, soo maha? 70 jeer buu mar keliya wuxuu yihi: "Akithnii, akithnii ya Muusa." 70 jeer buu gargaar ku weydiistay, uma aadan gargaarin. Wallahi hadduu mar qura i weydiisan lahaa, mar qura ya, lawajadanii qariiban mujiiba, agtiisuu iga heli lahaa, waan aqbali lahaa. Allah ya agtiisuu iga heli lahaa. Soo ma arkaysid? Yaa wax la weydiistaa addoommadii Allow? Ninkii sanamka caabudaayey, eeg laynooga sheekeynayay, intaasoo sanuu sanam intuu samaysto muxuu dhihi jiray? "Yaa sanam urzuqnii, yaa sanam atcimnii, yaa sanam." Maalin unbaa Ilaahay carabkiisii ka duway. Yaa sanam meeshuu dhihi lahaa muxuu yihi? "Yaa samad, yaa samad." Markuu yidhiba, "Labayka yaa cabdii" ayuu Ilaahay usoo jawaabay. Nabiyullaahi Muusa wuu yaabay. Ilaah wuxuu yihi ninkii sanamka yaa sanam intaasoo sana sanamka caabudaayey, miyaad maanta leedahay "Labayka yaa Cabdi"? Muxuu yihi? Muxuu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala? Wuxuu yihi: "Wahal hunaaka samadun gayrii?" Ya samad ayuu yihi addoonkayga. Waagii hore ma aanan aqbali jirin. Maxaa wacay? Sanam aan waxba anfacayn, waxna dhibayn inuu baryi jiray, wax u jawaabo ma lahayn sanam. Laakiin maanta samad ayuu yihi. Ma samad aan aniga ahayn? Allaha laga kaalmo weydiistaa awooda badan, ilaah aan samad ahayn oo ani aan ahayn miyaa jira? Sidaasaan u aqbalay buu yihi Allah. Ya maxaad u malaysaa ninkaa yaa samad maalin yidhi haddii laga aqbalay? Ninkaa ilaahnimada sheegtay hadduu i weydiisan lahaa gargaar, waa u gargaari lahaa Allaha leh. Haddii Ilaahay baan ku dhaariye, addoommadiinan quruxda badan ee sidaan u xijaaban, runtii muwaxidiinta ah, Ilaahay caabudayay, islaamnimada ku dhashay, intaasoo sanana caabudayay, ya markaad gacmaha u taagataan miyuu aqbali weynaa bay kula tahay?